Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 27-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Ninkan aada u jeedaani ama sawirkan aada arkaysaan waa Doctor Maadey ama Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha xaqa ah ee ururka ONLF. Kanina waa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, guddoomiyaha ururka ONLF ee ay Itoobiya ama dowladda Abiy Axmed aqoonsan tahay. Ninkanina waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar. Kanina waa hogaamiyaha ururka TPLF, Debretsion Gebremichael. Ninkan kale ee aada u jeedaan isagana waa Getachew Reda oo horey uga tirsanaa TPLF, haddana Itoobiya xisbi kale kaga dhawaaqay. Ninkanina waa Generaal Tadesse Werede, madaxweynaha xilligan ee deegaanka Tigreyga. Haddaba maxaan idiin tusayaa sawiraantan iyo shakhsiyaadkan markaasi aan idinla wadaagayo? Waxaa jira hal sheeko oo ay dhammaantood ka siman yihiin. Sidoo kale waxaa jira meelo ay qaarkood isuga eg yihiin, meel ay ku kala duwan yihiin, iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinno markaasi aada la yaabi doontaan. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha xaqa ah ee ururka ONLF, ayaa waxa uu ka falceliyey sidoo kalena uu ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida. Si gaara waxa uu ka hadlay jabhadda Oromada ee soo weerartay deegaanka Soomaalida. Waxa uuna tilmaamay in jabhadda lagu magacaabo Ola ee sida sharciga ah markaasi ama sida tooska ugu dhawaaqday inay Etoobiya la dagaalamayso aysan ahayn shakhsiyaadka deegaanka Soomaalida soo weeraray. Waxa uuna tilmaamay in jabhadda magaceedii ay shakhsiyaad Abiy Axmed uu soo diray markaasi ay isticmaalayaan, taasoo tilmaamay in ay dowladda Etoobiya ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ka mid yahay markaasi ay uga dan leeyihiin sidii Soomaalida iyo Oromada la isugu diri lahaa. Hadalkaas ayaa micno weyn sameeyey, sidoo kalena falcelin ayaa ka dhalatay. Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu ku dhawaaqay Mustafa Cagjar, Mustafaha maamula deegaanka Soomaalidana xusuusiyey in deegaanka Soomaalida xilligan la joogo ay sidoo kale jirto dhacdadii qoyska uu ka soo jeeda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Mustafa Cagjar saameynta ballaaran ku yeelatay, taasi oo ahayd in mid ka mida walaalaha la dhashay madaxweynaha oo lagu magacaabo Faysal Maxamed Cagjar markaasi ay dishay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Waxa uu yidhi Doctor Maadey, sidii aada ula xanuunsatay walaalka, waxaa jira kuwo kale oo maanta xabsiyada deegaanka kugu jira, kuwaasna waxay la dhasheen oo ay xanuujinayaan shacab kale iyo sidoo kale ururka ONLF guud ahaantiisaba. Warbixinadan iyo qoraalka Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha xaqa ah ee ururka ONLF, waxay samaysay falcelin aada u ballaaran. Waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaa war kale oo la yaab le soo saaray Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, isagoo markaasi tilmaamay hadal meesha aan oolin marka laga hadlayo siyaasadda xilligan ee deegaanka Soomaalida iyo taguuda Itoobiya. Haddaba si guud saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinteennan meel ay ka siman yihiin Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo ninka TPLF hogaamiya ee Debretsion Gebremichael. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Getachew Reda oo kasoo goostay TPLF meel uu uga fiican yahay ninka lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa sida madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar uu u doonayo inuu kala irdheeyo, sidoo kalena uu kala jabiyo ururkii ONLF. Taas beddelkeed ninka hadda ay Itoobiya u magacowday deegaanka Tigrayga ee lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede waxa uu ku mashquulsan yahay sidii u dhexdhexaadin lahaa TPLF iyo dowladda Abiy Axmed. Warbixintan si aad u dhammaystirato saacadaha ama daqiiqadaha soo socda dabcan nala joog, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena la sii wadaag muuqaalkan saaxiibada si uu meel dheer u gaaro.
Wahagaagaynu ku bilownee, guddoomiyaha ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed markaasi si adag uu ula hadlay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo ku tilmaamay inay markan siyaasad ka duwan kuwii hore ay sameynayaan oo ay doonayaan inay isku diraan shacabka Oromada iyo Soomaalida. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu yidhi jabhadda Oromada ee soo weerartay dhowaan deegaanka Soomaalida ma ahayn kuwii saxda ahaa ee jabhadda Oromada markaasi u diiwaan gashnaa. Waxa uu tilmaamay in Abiy Axmed shakhsiyaad uu isagu dabada ka riixayo oo askartiisa ama ciidamadiisa ka tirsan oo magaca jabhadda OLA ee deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda loo soo geliyey inay deegaanka Soomaalida soo weerareen. Sidoo kalena weerarkaasi cidda difaacday ee ahayd ciidamada deegaanka iyo sidoo kale waxa uu ku tilmaamay ciidanka Abiya oo markaasi laba dhinac isu qaybinaya. Waxa uu yidhi jabhadda Oromadu deegaanka Soomaalida maysan soo weerarin, cidda soo weerartay waa Abiy Axmed oo shaatiga soo bedeshay olana iska dhigaya, isagii ayaana iskula dhex dagaalamaya deegaanka Soomaalida. Waxa uuna arrintaas uga dan leeyahay, uu yidhi, inuu isku diro shacabka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Oromada. Qoraal dheer oo uu bartiisa Facebooka soo dhigay guddoomiyaha xaqa ah ee ururka ONLF waxa uu kaga falceliyey xiisadda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida markaasi ka jirta iyo si guudba xaaladda uu deegaanku markaasi xilligan taagan yahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay aadna uu ugu nuxnuuxsaday in dulmi fara badan dowladda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ay muddooyinka ugu dambeysayba ku kacaysay. Waxa uu yidhi sidoo kalena Mustafe uu soo xusuusiyey in deegaanka Soomaalida maanta ay ka jiraan xanuuno iyo sidoo kale xusuus aada u taabanaysa qoyska madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyo isagaba. Waxa uu yidhi deegaanka Soomaalida waxaa ku xiran niman ama shakhsiyaad ka tirsan ururka ONLF ee uu isagu hogaamiyo, kuwaas oo uu magacaantooda ku kala sheegay Carafaad, Jikre iyo ninka lagu magacaabo Qaniina. Waxa uu yidhi xabsiga aad ku hayso ama xabsigooda kaaga unbaa ka dambayn doona Mustafow, sidaad walaalka uga xanuunsatay ogow inay iyaguna leeyihiin walaalo la yidhaahdo Juuxa oo uga xanuunsanaya, aaradoodana yaqaana siday u gutaan. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade waxa uu leeyahay madaxweyne Mustafow, Allah u naxariistay dilkii Faysal Maxamed ee loo geystay ama uu geystay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdiilay xukuumaddiisii, markaasi sidaad uga xanuunsateen adiga iyo faamilkaaguba ayay raggaani noo xanuujinayaan, waanuna naqaanaa sidaan ugu aari lahayn, ayuu yidhi. Hadalkaasoo u muuqda hadal markaasi aada u taabanaya siyaasad ahaan marka loo fiirina u muuqda hadal hanjabaada, sidoo kalena ah iclaamin dagaal, maadaama Mustafa uusan doonaynin inuu sii daayo raggaasi. Waxay ka dhigan tahay haddii uusan Mustafa Maxamed Cumar sii daynin in ururka ONLF markaasi uu raggaas u aaridooda uu yaqaano, sida uu Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadib u dhigay hadalka. Intaas markii laga yimaado, ninka lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax oo markaas dowladda Itoobiya ay u aqoonsan tahay inuu yahay ninka haysta sharciyadda ururka ONLF ayaa ka falceliyey qoraalka Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade uu soo geliyey Facebookiisa. Waxa uu qoraal kooban Qalbidhagax ku yiri: nasiib daro, mar kasta oo aynu shisheeye isqabanno laynagama waayo mid cadowgeena la safta, shalay iyo maantaba. Arrintaas dad badan oo faallo iyo sidoo kale aragti ka dhiibtay waa ay ku kala qaybsameen. Qalbidhagax waxa uu leeyahay marka aynu cid ishayno, qof Soomaali ah oo cadowga markaa Soomaalida soo raacay laynagama waayo shalay iyo maantaba. Waxa uuna leeyahay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey markan wuxuu soo raacayaa cadow deegaanka Soomaalida soo weeraray oo uu la jeedo jabhadda Oromada ee Ola. Maanta iyo shalayba saasaan ahayn, ayuu leeyahay. Ereygaas ama hadalkaasoo markaas u muuqanaya kii ay dowladda madaxweyne Mustafe iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed ay isku difaaci lahaayeen, maadaama cidda uu wax ka sheegay ama uu naqdiyey ee Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ay tahay dowladda Itoobiya iyo tan madaxweyne Mustafe uu hogaamiyo. Qalbidhagax meesha uu Maadey ka hadlay waxaad moodaa inaysan ahayn halkii isaga ku habboonayd ee loogu talagalay. Sida uu isagu sheegto, waxa uu sheegtaa inuu yahay guddoomiyaha ururka ONLF ee dowladda Itoobiya ay aqoonsan tahay.
Sidoo kalena PP oo talada dalka Etoobiya haya ay taageeraan. Waxa uu dhinaca kala sheegtaa inuu mucaarad ku yahay oo uu kasoo horjeedo siyaasadda ay deegaanka ku hogaaminayaan, ururkiisana ay doonayaan inay markaasi xukunka deegaanka qabtaan. Haddana ciddii madaxweyne Mustafe ku dhaliilaysay sida uu wax u wado ayuu isagiiba la dagaalaya. Qalbidhagax waxa uu muuqdaa nin markaasi afhayeen u ah dowladda ama xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed, sababtoo ah qoraalka uu Maaday soo dhigay ama Maaday uu kaga warbixiyey xaaladda deegaanka, cidda u jawaabi lahayd dowladda Mustafe iyo ta Abiy ayay ahayd. Iyaga ayuu la hadlay, Qalbidhagaxna lama hadal. Intaas, saaxiibayaal, markii laga yimaado, ninka lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo Maadeyba waxay si isku mida markaasi ugu soo halgameen deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayay ka wada mid ahaan jireen, sidoo kalena waxay ka wada shaqeynayeen sidii deegaanka Soomaalida u noqon lahaa mid xora. Haddaba Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax waxa u muuqdaa nin lagu jajabinayo, sidoo kalena lagu tirtirayo sharciyadii iyo sidoo kale qaamuuskii iyo sharaftii uu ururka ONLF uu lahaa, sababtoo ah haddii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax uu dhowrayo magaca ururka ONLF ee saxda ah, waxaa muuqata in waxyaabo badan oo deegaanka Soomaalida xukuumaddiisu markaasi ay ku amraysa inuu sameeyo inuusan samayn lahayn. Getachew Reda oo sida isagu ONLF uga baxay, TPLF uga baxay, waxa uu sameeyey arrin la yaab leh oo Qalbidhagax uusan sameyn. Arrintaasi maxay tahay? Abiy Axmed waxa uu qaatay siyaasad ah qaybi oo xukun, taasoo ku sameynayo dadka isaga kasoo horjeeda. ONLF ayay u shaqaysay, waa uu kala jebiyey, laba garab ayuuna u kala fadhiisiiyey. Xubno la yaqaano oo ururka ONLF usoo dagaalamay, deegaankana ka dhaqdhaqaaqay ayaa hadda Qalbidhagax la jooga, oon loo diidi karin inay halgamayaal soo ahaayeen. Sidoo kale Maaday ONLF niman ka tirsan ama shakhsiyaad deegaanka usoo halgamay ayaa la jooga. Fikrad baa lagu kala tegay, laakiin fikradda lagu kala tegay ayaa waxay ku kala duwan tahay midda Tigreyga iyo midda Soomaalida si aada u kala fog. TPLF ayuu sidoo kale Abiy Axmed kala jejebiyey. Marka uu kala jejebiyeyna, Getachew Reda iyo niman jenaraala ayaa dhinaca dowladda soo maray, halka Debretsion Gebremichael iyo niman kale ay TPLF t ku dhegan yihiin. Dowladda Itoobiyana waxa ay tilmaantay in garabka uu hogaamiyo Reda ay aqoonsan tahay, kuwaas kalena aysan aqoonsanayn, sida ONLF markaasi garabka Maadeyna aan loo aqoonsanayn, garabka Qalbidhagaxna aan loo aqoonsan yahay oo sharciyad loo siiyey. Meesha Getachew Reda uu kaga fiicnaaday ninka la yidhahdo Qalbidhagax waxaa weeye, Getachew Reda waxaa la yidhi markii ururka uu samaysanayay ama xisbiga uu ku dhawaaqayay, waxaad isticmaashaa garabka sixitaanka ee ururka TPLF, magacaas ku diiwaangeli. Waa uu diiday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye, ururka TPLF waa urur guuna, in ka badan 30 sano deegaanka dalka Etoobiya soo hogaaminayay, hanti aada u fara badan, taariikh ayuu ku leeyahay deegaanka dalka Etoobiya guud ahaantiisaba. Haddii si cusub loo diiwaangeliyo, Getachew Redana lagu qoro diiwaangelinta ugu horeysa, gebi ahaanba taariikhdii ururkaasi uu lahaa iyo qaamuuskii uu Etoobiya ku dhex lahaa waa uu waayaya. Isagoo taas ka cararaya, ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo xubnihii kale ee soo raacay waxay dowladda Itoobiya ku qanciyeen inay urur kale ama xisbi kale oo ka duwan ka TPLF, laakiin iyagii TPLF ka mid ahaan jira ay wataan la sameeyo, TPLF na markaas iyagu ay dagaal la galaan. Siba sibay dhaantaa. Ururka waxaa loo yaqaanaa TDS, oo markaasi loo soo gaabiyey Tigray Democratic Solidarity. Ereygaas ama magacaas ayuu qaatay ninka la yidhaahdo Getachew Reda iyo xubnaha kale isaga la socday, halka Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax uu ururkii ONLF magaciisii wato, diiwaangelin cusubna uu sameeyey, sharaftii iyo qaamuuskii uu lahaana markaasi la doonayo in lagu dumiyo, laakiin ma oga. Taasi waa midda uu Getachew Reda kaga fiicnaaday Qalbidhagax. Haddana ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar waxa uu muddooyinkii u dambeysayba isaguna ka shaqaynayay sidii loo kala jejebin lahaa ururka ONLFna, taariikhdiisii iyo halgankiisa deegaanka Soomaalida gebi ahaanba looga tirtiri lahaa, halka ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede oo hadda madaxweyne ka ah deegaanka Tigrayga, sidoo kalena siyaasadda TPLF ee waxu wada kasoo horjeeda, marar kala gedisanna dhaliilay, waxa uu dowladda Abiy Axmed ku eedeeyey In qalalaasaha iyo xiisadda deegaanka Tigreega ka socota ay iyagu ka dambeeyaan. Waxa uu yidhi ururka TPLF waa urur sharci ah, dowladdu waa inay sharciyadeeda u soo celisaa, sidoo kalena miiska wadahadallada la isugu yimaadaa, Debretsion-na la aqoonsadaa. Fiirso, ninka Jenaraal Tadesse Werede la yidhaahdo iyo Getachew Reda marka dhinaca Abiy Axmed loo fiiriyo isku khaanad bay ku jiraan. Haddana wuxuu weli usii doodayaa TPLF inaan la burburinin, halka Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar uu u durbaantumanayo markaasi in wax urur ONLF la yidhaahdo uusan deegaanka ka jirin, Itoobiyana ka jirin gabi ahaanteedaba, taariikhdeedana uu dhumiyo, halgamayaasheeda iyo dadka markaasi qaybta kasoo ahaana uu qadka ka saaro. Waa meesha Jenaraal Tadesse Werede oo Tigrayga maamula uu kaga fiican yahay Mustafa Cagjar. Si guudba saaxiibayaal, waxaa muuqata in siyaasaddii uu qaatay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ee uu deegaanada dalka Itoobiya ku dhaqayay, si gaara labada urur oo uu aadka isugu ilaalinayay oo ah TPLF iyo ONLF, in markaasi shakhsiyaadkii dhinaca Abiy Axmed aaday ay ku kala fiicnaadeen sida ay u ilaalinayaan sharafkooda iyo sidoo kale qiyamkooda. Getachew Reda waa uu diiday inuu TPLF, maxaanku idhaha, suurad xumeeyo. Waa uu diiday in ururkaasi Etoobiya laga tirtiro. Waxa uu yidhi anoo magac kala wata, xubnahaygiina ila socdaan, baan TPLF la dagaalamaya, shacabkana ka xoreynaya. Taasoo u muuqata in markaasi ay noqonayso laba awoodood oo ishardinaysa, ciddii raysa markaasi ha qaadato magaca, halka Qalbi Dhagax loo adeegsanayo in la suurad xumeeyo ururkii ONLF ee soo halgamay 41 sano wax ka badan. Sidoo kalena isagu uu noqdayba afhayeenka dowladda ka difaaca ururkii uu kasoo dagaalamay ama usoo dagaalamay. Saaxiibayaal, idinkuna barta faallada nagula wadaag marka aada muuqaalkeena dhammaystirataan. Qalbi Dhagax ma ahayd inuu magac kala qaato oo ururka ONLF magacaas u daayo, Itoobiyana isagoo markaasi ururka ONLF kasoo goostay xubnihiisana wata iska diiwaangeliyo? Doctor Cabdiraxmaan Maadey isagana ma ku saxan yahay inuu yidhahdo jabhadda OLA oo shaatigeedii la isticmaalayaa deegaanka soo weerartay oromadii jabhadda ahayd maaha? Sidoo kale Getachew Reda ma muuqataa Abiy Axmed inuu siriq iyo dabin u dhigayo oo markaas TPLF uusan doonayn inay guuldaraysato? Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waad ku mahadsantahay haddaad halkan daawashada nala soo gaadhay. Muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada, siina share garee, like-na ku saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Magan Media kusoo biir si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo Soomaalida oo si maalina halkan aan kusoo gudbino. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.